Maantaan ka hadlaynay Tufayl bin Camr Adawsi magaalada Makuu soo galay. Shaacir gabayaaya ayuu ahaa. Quraysh baa jidka u fadhiisatay. Markaasaa la dareen geliyoo lagu yidhi, magaalada Maka waxaa ka soo baxay Muxamed oo dadka sixraaye, hadalkiisa ha dhegaystana, dhegahaaga ka furayso. Cutub intuu qaaday baa la yidhi, qutun ayuu dhegihiisa ka furay, ku fureeyey. Markuu dhexdaas soo maraya buu yidhi, waniyo nin caaqila oo shaaciroo gabayaaya ayaa tahay, nin la qaldi kara adiguma tihide, maad dhegahaaga iska furtida? Dhegihii buu iska soo furay baa la yidhi. Markaabuu magaalada soo galay, dareen baaba galay. Markaa wuxuu arkay nebigeenna sal alla alay wasalam oo Kacbada agteeda salaad ku tukanaya. Dadku siday u socdaan si ka duwan buu nebigu u socdaa. Dadku siday u caabudayaan Ilaahay ee shirkigooga ugu sugan yihiin si ka duwan buu nebigu Ilaahay u caabudayaa. Markaasuu alag fadhiistay buu yidhi, Qur-aankuu akhrinayaabaa qalbiga kaga dhacay buu yidhi. Markaasaan is idhi, waniyow, maabad u tagtid oo ninkan aad la fadhiisatidoo aad waraysatid, wax saxa hadduu wadana aad maqashid, wax qalada hadduu sheegana qaladkiisu adiga waxba kaa qaadi maayo. Markaasaan nebiga la fadhiisay sal alla alay wasalam. Markaasaan ku yidhi, ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaa Muxamedow? Markaabuu nebigu, dadka waxaan ugu yeedhaa inay Allahu rabbulcaalamiin keligii caabudaan oo cibaadada Ilaahay cid kale ay la wadaajin, asnaamtan iyo qoryahan shirkigan ay ku jiraanna inay ka dhex baxaan, dhiigga xaqdarraday ku daadinayaanna inay joojiyaan, qaraabaduna qaraabada kale inay xidhiidhiso, miskiinka iyo dadka ducafada iyo musaafirkana in loo naxariisto. Taasa aniga la ii soo saaroon ummadda ugu yeedhaa. Markaa Tufayl bin Camr Dawsi uu islaamay. Maalmuhu markaa nebiga la joogay, Qur-aanka suurado Qur-aanka ka mida ayaa la baray, laakiin dareen baa ku dhashay, dareen ummadeed. Dadkiisiibuu iya ka dambeeyo gaalnimo ku dhacsan oo gaalnimo ku dhimanaya oo qoryo iyo dhagaxay samaysteen caabudaya. Markaa buu uhi, yaa Rasuul Allah, nin dadkiisu aad u maqlaan baan ahee, aniga tolkay ii dir buuhi, diintii risaalada anaa kaa gaadhsiinay. Markaa buu nebigu uhi, waa hagaag, orado diinta gaadhsiiy, inta aad iga maqashayna orado adiguna gaadhsiiy oo u yeedh. Markuu in yar dhaqaaqay buu soo noqdo, wuxuu yidhi, calaamo laygu garto inaan adiga kaa socdo Ilaahay ii weydii buu yidhi. Waa karaamo. Markaa buu nebigu Ilaahay weydiiyey, Ilaahow karaamo lagu garto sii buu yidhi. Wejigiisa intaasaa iftiimaysay, habeenkiina way iftiimaysay baa la yidhi, maalinkiina meel cad oo waxay noqotay jidhka bini aadamka ka duwan. Markuu dhexdaa maraya buu fikiro, wuxuu is yidhi, haddaad maalin ku beegantid oo dee wejigaaga waa caddaan oo meesha waa ka duwan tahay, waxay odhanayaan baras baa ku dhacday markuu ilaahyadeennii ka tegay, inkaartii ilaahyadeenna ku dhacday odhanayaane, Ilaahuw nuurka halkaa aad ii gelisay jeedalkayga faraska aan la dhacayo Ilaahuw iigu bedel buu yidhi.